Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kuli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolaashiisa oo ku hadlaysa awal aakhir bin aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay, bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, maxaa diidan tahay, waa maxay runtu, beenta miyaad jeceshahay, dadku maxay isku haystaan, waa maxay dhaqanka dictatorka, Suuriya maxaa ka socda, dalkanu xagow ka yimid, maxaa ishaan u yeelay, maxaa Soomaali kala diray, Soomaalidii kala tagtay maxay ku kala tagtay, qaxooti maxaa naga dhigay, waa maxay run? Run iyo ilkaba waa la caddeeyey. Waa maxay run? Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo magaalada Muqdisho oo shan dhowr milyan ku nooshahay, afar meelood meel Soomaalida ka mid a, maxaa u diiday in doorasho qof iyo cod laga qabto? Maxaa Xasan Sheekh Maxamuud magaca dictate mataqaanaa, dictate yeeris waaye, in uu ku soo saaro dicreto, warqad dictate ah oo dictate waa yeeris, waa dictator waaye, waa dictation. Iskoolka markaan dhiganaysay maanta casharku waa dictation bobsiya. Sidaa awgeed waxaan rabaa magaalada Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud miyaa iskale? Ma meel caracadahoo bannaan baa? Ma goof cidlaaha? Ummad baa degan, jaamacada ka samaystay, suuqa ka samaystay, guryo ka dhistay. Ma ahan Xasan Sheekh Maxamuud qaraabadiisa lacag laga soo qaaday guryo lagu dhisay maaha, kuwaasaa la cashuuraa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaale iyo midka guddoomiyaha cusub oo hadda magacaabayo inta Cadale iyo Caliyaalo tagaan ha u magacaabeen bal gobernatoore yuu xukumayaa? Axmed Madoobe wuu qaldan yahay in Kismaayo uu isagu isku doorto, laakiin waxaa saxan Xasan Sheekh Maxamuud inuu Muqdisho u magacaabo dictation nin ah. Caqligaas waa caqli gaaban, guran, been ah. Xasan Sheekh Maxamuud ceel la helay, Cows Weyne, Ceel Buur ma u socdo, laakiin wuxuu u socdaa Raskamboni oo wiilal Soomaaliyeed oo astaan Soomaaliyeed leh ay xoreeyeen. Dhaqankaas waxaa lahaa khawaarijtii Shabaabka ahaa ee Xasan Daahir ka qabsaday Kismaayo, Jilib, Luuq, Buur, Yurkud, waxaasoo dhula ka qabsaday. Maalin kasta khawaarijta Shabaabkaahu Xisbu Islaamay waxay ka qabsanayeen dhul ay joogaan, ayagoo ka gudbayey meel ay joogaan kuway cadowga u yaqaanaan. Xasan Sheekh waxuu noo sheegaa maantay oo aan dhegaysanaynaa oo aan caadi u aragnaa dhaqankii khawaarijtay ahaa. Ceelbuur uma socdo, Cows Weyne uma socdo, Ceel la helo uma socday, waxaan u socdaa meel xor ah, wiilal ku dhinteen, anoo ka boodaya Kuunya Barrow, Dhaay Tubaako, Xaramka, Jilib, Kabsuuma, ilaa dhulka intaa la eg, xagga u bax ilaa iyo meeshii la dhihi jiray Bu'aale, xagga u soo bax ilaa iyo dhulkii la dhihi jiray Baydhabo iyo inta u dhexaysa waddanka, xagga u bax Ruunirgood ilaa iyo Dhuusabareeb inta u dhexaysa. Intaasoo dhan waa ka dul boodayaa, Jamaamaan xoraynayaa. Fiiri, caqliyadda noocaasa waa caqliyad aan la soo tijaabiyey, waa caqliyad dictator, waa caqliyad faasida, waa caqliyadda khawaarijta. Khawaarijtu ma dilaan ilaa qof kaloo islaamahay dilaan. Tiimka Xasan Sheekh Xasan Daahir Aweso meel kasta haystay, khawaarijta Al-Shabaabka ahu ayaka bisi dhulka ka xoraysanaysa, ayagoo dhahaya haddana walaalaan nahay. Kuwan waxay leeyihiin Raaskaambooni ciidanka joogo tuugo waaye, waa is soo dhiibeen. War adiga fiiri, raasumaalkii waaye kuwaanu. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad nabad ku jooga, waa dad khawaarijta la dagaashan, waa dad wiilal badan ay uga dhinteen. Intii hartay maa soo dhammaystira dilkooda, markaasaan raalli ku noqonnaa oon dhahnaa Xasan aan ku taageerno, waa nin Hawiyahay, Xasan waa nin Hawiyaha, aan ku taageerno. War adeerkay Xasan Daahiro Hawiyaa oo cayra ayaan diiday oon iri kuguma taageeri karo waxaa wadid, oo aan raalli oo aan diidnay in haddii Ilaahay kurey aan ka mid noqono ceelasha isagoo jooga aan uga soo tagnay.
Isagoo dhahaya Shabaab igula biira, ma rabno, kugula biiri maynaan ku niri. Xasan kuma raacayno waddo qaldan oo maanta Etoobiya ka degtay Kismaayo. Etoobiya cadow weeye, okay. Shabaab cadow waaye, okay. Dictator cadow waaye. Waxaa rabaa marka wiilal ayaa ku baaba'ay Ceel La Helay. Waxay u dhimanayeen inay garab helaan diyuuradahan ciidanka tirada badan qaadaya oo isdaba ordaaya. Ceel La Helay ma tagaan haweynima hadday jirto? Diyuuraduhu ma tagaan Dhuusamareeb? 35 kilomitr meel u jirta ayaa Shabaab joogaa. Haweynima hadday jirto, hiraabnimada beenta hadday jirto, maa Dudubla la xoreeyo oo garab la siiyo? Haweynima hadday jirto, hiraabnima hadday jirto, kaba soo godob hiraabnimada beenta. Haweynima hadday jirto, maamursado dhulka laga xoreeyo. Waxaan rabaa marka, aniga ma doonayo inaan markhaati ka ahaado xasuuqii iyo dulmigii Xamar inta laga qaado Hargeyso lagu dadka lagu baabi'inayay. Rag baa raalli ku ahaa oo Siyaad Barre u heesayey oo lahaa hore u soco, waa fiican tahay. Waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed, magaalada hadda Nairobi la yidhaha, Kenya, madaxweynaha dad laynaya haddii la yidhaahdo waa lala yaabaya. Si u laynaa sabab caqliyadda faasidka ah ee laga dhaxlay kacaankii 21-ka sano waxaa ka mid a wax jilicsan iyo wax jilicsan iyo gacan jilicsan. Fiiri, wax adag hadday macno samaynayso, waxaad fiirisaan Suuriya. Fiiriya maanta, boqol boqola la isu dilaa, boqol boqol. Dowladnimadu waa wax khatar ah. Calawiga nimanka la leeyahay 3% ay ahaayeen, 97ay haysteen muddo 50 sano ku dhow. Waxaa noo yimid ninka la leeyahay Godani, boqolkii dhibic xataa ma ahayn, mid jaban iyo mid jiisow naga dhigay. Waxaa Ciraaq haystay Saadaam Xuseen oo aad dad u yar oo Sunniya. Waxaa Suuriya haystay niman Calawiya percentage yara. Maxay ka faa'iideen? Qaxootiga caalamka oo Ciraaq iyo Suuryaanay ka faa'iideen. Maanta maxaa dhacaya? Inay birta iska aslaan, boqol boqol kun isu dilaan. Kan waa dhaxalka beerta ou abuuro dictatorka iyo kuwa u heysa. Haddaba waxaan rabaa, hadhow dambe waa la isa su'aali doonaa: Soomaaliya hawadii soo ceshatay mise Abgaalaa soo ceshtay? Soomaaliya deyntii laga cafiyey ma Xasan Sheekhaa laga cafiyey qaraabadiisa? Soomaaliya cunaqabatayntii laga qaaday, waxay Soomaaliya wada lahayd in hal nin uu isticmaalo, waa natiijada kala go'a, waa natiijada aysan saakay wax damqasha iigu haynin in Etoobiya ay Kismaayo tagtay in kale. Wax damqasha iguma hayso. Waa natiijada Cali Geedi in la siiyo shahaado sharaf, noloona sheegay in Etoobiya la necab yahay. 100,000 oo qof, billions hantii uu baaba'shay, kuman boqolaal kun oo agoonaha joogta, Xasan Sheekh Maxamuud shahaado sharaf uu guddoonsiiyey. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Waa maxay iimaana la yidhi? Waa wax qalbiga gala, ficilkuna uu karnu sheego. Iimaanka ma ahan sheegasho, ma ahan laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah keliya maahan. Waa wax qalbiga dega, ficilkaana karnu sheega. Waxa shahaada sharafta Xasan uu siinaayo waa Cali Geedi, oo maxaa lagu siinayaa? Inuu keenay 7-7 iyo Soomaaliya oo dhan, Etoobiya uuna xasuuqay boqolaal kun oo Jamaal qaraabadiisa. Shahaado sharaf uu ku helay. Marna ma aqbali doono inaan qayb ka noqdo awood. Fiiri, caawa haddii Abgaal inta duulaan ay Ogaadeen weeraraan, war Ogaadeen iyo Abgaalaa ishaayar, laba nin laba qabiil ishaysaan leh. Laakiin awood dastuuriya oo la wada leeyahay in lagu dulmiyo qolo Soomaaliyeed, anigay igu dhacday, ma u ogolaanayo qolo Soomaaliyeed in lagu dulmiyo. Awood dastuuriya oo haysata xoog sharciyeysan oo haysata sovereignitygii Soomaaliya oo aan qabiil gaaruhu maalgelinayn, waa masiibo cidday ku dhacdaa taqaan, mana u qalanto in Jubbaland lagu weeraro. Soomaaliya waa federaal, federaalku waa inuu xoog yeeshaa. Dowlad dhexoo xoog le ma jirto. Xoog haddaa maqashid waa sharci, xoog haddaa maqashid sharci waaye.
Waa in cadaalad la falaa. Xoog haddaa maqashid, waa in amarka Ilaahay la qaataa. In Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Ma ahan in adigu wax alla waxa rabtid aad masaajid ka soo dhex sheegtid. Ma ahan in mucaawinada adiga aad tahay baabuurtaa noola keenay, waxaasaa noola keenay. Xataa luuqadii Soomaaliya waxay noqotay hal luuqad oo nimankaas Abgaal leeyihiin: mucaawino, ciidan, qalab mada. Fiiri, hawadii Soomaaliya la soo celiyey. Xaq miyay u yeesheen in reer Jubbaland lagu cunuqabatay shacabkooda? Ilaahay baan kugu dhaarshiyey. Fiiri, wax adigu aad wax ku leedahay maxay kuu tartay? Xasan Sheekh Maxamuud iyo dictatoradu hadday awoodaan, xataa xilligii Farmaajo hawadu isticmaalay, hadday awoodaan hawadaas oksijiinka oo aan qaadanayno in ay ku xiran tahay ogolaanshaha dowladda, hal habeenay dhima lahay dadka reer Jubbaland. Farmaajona hal habeen uu dili lahaa cid kale. Xasan Sheekh Maxamuudna xataa aniga haddu hal oksijiinku iga xiri lahaa. Waa sababta Ilaahay uu noo siiyey oo uu Ilaahay noo leeyahay: wain tucuduu nicmat Allahi laa tuxsu, wain tucuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, ina alinsaana la duluumun kafaar. Nimcooyinka Ilaahayna siiyey ka mid tahay. Laakiin dowladaha casriga hoomaadiga dadku waxay wada leeyihiin oo qala gaara ku tagrifasho waa waxa sababa burburka, kala go'a iyo kala tagga. Qofka Soomaaliga ee Jubbaland jooga, hawada Soomaaliya oo la soo celiyey ma wuxuu xaq ugu yeeshay in lagu addoonsado? Raalli baad ku tahay liajli Xasanin Hawiyaa waaye. Hiraab ma isla nihino? Ma waxaan hiraab ku nahay in aan dadka dulmino? Aniga muxuu hiraabku ii taraa? Anaa ku dhex dhuma hiraabka. Oo hiraabka muxuu ii taraa? Calafkaygaa lagu qaataa. Hiraab muxuu ii taray? Waxba iima tarin weligii. Hal step hiraab aan iima tarin. Ooyinta beenta ah, brobagandada cidlada, dhuusageelka, waxaas macno badan iima samaynayaan. Aniga waxaan rabaa, haddii aan waayey cadaalad dadkaygu ay ku noolaadaan, ma aha in gabar Abgaala intay soo wacda ay igu dhahdo: "Jamaalow, dhulka la idinka bixiyow haayo, diyuuradaha lagu soo gadow hayaa." Ilaah baan kugu dhaarshay, dadka Habargida in la barakiciyo ayaa diyuurada lagu soo iibinaa. Oo adiga dhulka Abgaal ma Abgaalku degan yahay maa ibadooda ku soo iibisid? Kalluunkii Soomaaliya Turkiyaa la siiyey, qaadaa la yidhi, waxa aragtid kala bax, waa la xaalufinayaa. Halka fuusto oo bensiinka ama shidaalka 10 mar waxaa ka qaalisan 200oo liitar, 200oo kiilo oo halka fuustaa oo kalluunka ayaa 100 mar ka qaalisan. Liitarka bensiinka meequu joogaa? Markuu u bata $2 uu joogaa, $2.50 uu joogaa markuu u bato, $1.80 yuuro joogaa. Kiilada kalluunka meeqa joogtaa? Liitarka kalluunka meequu joogaa mataqaan? €15 waa meeshaan joogo. Waxaan garan la'nahay marka maaweelada cidlada ee baarlamaanka la marsaday ee millions litriska ah oo kalluunka uu Turkiga ku qaadanayo. Waana sababta dictatorku uu u doonayo dadka sow u qaldo marka uu candhada dhul ku dhufsado inuu yidhaahdo madax banaanida ilaalina. Madax banaanida ilaalinaysid, ha ilaaliso hooyada masaakiinta ee Muqdisho joogta. Qof iyo codka aad sheegaysid, ogolaaw magaalada Muqdisho in laga qabto. Haddaad aaminsantahay adiga Xasan Sheekh Maxamuuda iyo golaha Mudullood, haddaad aaminsan tihiin dadka magaalada Muqdisho jooga addoon adinka idin joogta, xore idinkugu xaraysan, ari aad leedihiin oo canshuurta aad ka qaadataan, te ma astahesha inaad madax noqotaan. Laakiin mid baan rabaa inaan Habargedir u sheego, walaalayaal. Dowladnimada si qalad ahan u fahamnay haddaan Habargedirnahay. Dowladnimadu waa na soo martaa, fursadaan u helnaa, laakiin waa beerdaraydhaa. Maxaa yeelay khatarta dowladnimada weli maanaan fahmin. Walaalayaal, qabiil yar hadduu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, wuxuu awood u yeelanayaa wax allaale wuxuu raba inuu kugu sameeyo. Walaalayaal, 50 sano ayuu baabi'inayey nimanka laandheeraha ee Suuriya dega, Xaafid Al Asad iyo wiilkiisa Bishaar. Walaalayaal, Saadaam Xuseen nin dadka tareyarow ka mid ahaa, intaasuu baabi'inayey. Walaalayaal, Fahad Yaasiin iyo ninkii la dhihi jiray Godane, wuxuu Fahad Yaasiin ku jawaabay: Fahad Godanaba waa gumaystay waana baaba'shay, aniga miyaan qabsan karin? Kalsooniyuu qabaa Fahad Yaasiin, meeluu fadhiyaa. Axmed Madoobe kansar waaye. Maxaa kansar? Adigu Etoobiyaa degtaa, dhul yaraa degtaa, ciidan iyo calaf ma lihid.
Haddii Ilaahay kuriya dad Soomaaliyeed ayaad ugafaysaa. Axmed Madoobe adiga waa kaa fiican yahay, dadka waa nabadgeliyaa, waa lala nool yahay, waa qof Soomaaliyeed oo marag furi kara, waa qof bini aadan oo aadu qabato meel lagu dhufto leeyahay. Xaggee lagugu dhufana adiga? Markaasaan dhegeysanayna alla laba nin alla muxuu yiri Fahad Yaasiin hadda ka hor Axmed Madoobe kansar waaye. Adaa kansara, maxaa yeelay canshuur bixin maysid, Soomaali haddii lasoo weerar difaaci maysid, qaaraha Soomaaliya dhiibi maysid. Waxaa tahay adaa kansara. Waxaa kansara qofka aan deegaan weyna lahayn, maalin kastana barlamaanka gacanta taagaya. Kalluunka hala qaato waa ogolahay, ciidan hasoo waa ogolahay, Kismaayo hala waa ogolahay, Macalin Maxamuud ha lagu duulo waa ogolahay, dastuurka hala bedelo waa ogolahay. Marka waxba ma lahan, waxba ma lahan. Waana sababta loo leeyahay majority rule, minority right. Muqdisho waxaa jooga 100 xildhibaan oo hal magaalo oo ay leeyihiin ku geyn karaan aan la arkin. 100,000 coday leeyihiin, cod gacanta iska taaganayaan. Maareeyaa ka mid a hal magaalo oo leeyahay oo ku geyn karo ood $1 cashuuro ka soo qaadi kartid male. Gabdhahaas waxaa ka mid a, haddii Ilaahay ku roon yahay, Isaaqoo wanaagsan oo Xamar jooga. Bashiir Goobe baa ka mid a, Bashiir Cabdiqaadir waxaa ka mid a, haddii Ilaahay ku roon yahay, Faarax Cabdiqaadir. Dhammaantood waa iga miisaan badan yihiin. Maanta haddii Bashiir Goobe iyo Faarax Cabdiqaadir miisaan la saaro, Habargidir o dhan bay ka miisaan badan yihiin. Inaan sheegnana ma rabno, ma ogolin. Oo waxaan leenahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, dhaqankii baadiyaha nagu jiro. Dhaqanka baadiyuhu wuxuu leeyahay waa inaa faantaa. Abahay baa adkaan jiray, awowgay baa adkaan jiray, anugu rag baanahay, dhulka haddii Ilaahay ku roon yahay waa fiicanahay. Waxaasoo dhan waxaa ka ina dowladda miisaankii aad ku lahayd power fiiri. Dalka Soomaaliyeed waxaa shaqeeyay wasaaradda waxbarashada, maaliyadda, gaadiidka cirka iyo dhulka. Gaadiidka cirka iyo dhulka power sharing waxaa ku qaatay Daarood. Abgaalna waxay qaateen taraafikadii iyo transmastraalihii iyo haddii agaasimaha gaadiidka cirka iyo dhulka. Yaa waay maacuunta wax laga qaado? Isaaq oo niman laleeyahay Garxajis aysan bil xilka xataa la wareegin. Habar Awal kaala aamusi, cirkaasay kasoo dhaceen, waa hadlayaan cashuurteennii lama qaadi karo, lama yeeli karo. Ma aha inay Isaaqnimadan diidan yihiin, wax xisaab dowladnimada yaqaanaan. Xataa anaa ka yaxyaxsan qaabkay u hadlayaan. Xataa Habargiirta qaabkaas u hadla ma lihi, laakiin waxaan taaganahay, walaalow, wasiirkan maaliyadda oo Somaliland ka yimid ee markuu lacagta aruursado xisbiga Waddani isaga biiraya sidii Beyle, ha noqonin meel loo soo shaqo tago oo dadkoodiina beerka dhulka ay ku hayaan. Ha noqonin meel ow fiiri. Wasiirka amniga Mariixaan waaye, taliyaha booliskana Majeerteen waaye. Daarood baa xun, Xasan waa Hawiye. Daarood baa xun, Xasan waa Hawiye. Daarood baa xun, Xasan waa Hawiye. Caligeedi shalay nin dhintay, Allah u naxariistee, oo Gaagaab la yidhaahdo uu daba socday, kulli waa tageen. Laakiin Galaal markuu dhintay miisaan ma helin. Fahmad darrada dowladnimada eena haysato waay. Qaabkii loo dilay iyo qaabka loola ma isticmaalay iyo qaabka qorigiisa loo qaatay, qaabka dukumentigiisa loo qaatay, ciddii dishay ayadoo la ogyahay layskama warsan. Maxaa yeele aqoonta dowladnimada nagu yar. Laakiin gobaan nahay, qabiil goba oo adkaysi badan oo geeley ah oo gabadhooda guur leedahay oo daris wanaagsan oo ummadda nabadgeliya oon gabdhaha kufsanin oo dadkooda safarka lagu dhex maro oo maalin adag bareeri kara oo dhibka u dulqaadan kara. Waxaasoo dhan dowladnimada shuqul kuma lahan. Dowladnimadu waa isla xisaabtan, waa canshuurta iga qaada hagee geysay, kan imatalow maxaa ii qabatay, Ceel Buur iyo ceel la helay iyo caws weynaad xoray laadahay. Markaasaad ii sheegaysaa Raaskaambooni nabada inaa aadid. Dembiga naftaada aad gelaysid keligaa waxaad rabtaa inaan kula qaado. Walaalow, haddaad Habargedir tahay, waxaan kuu qaadayaa eedda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciddiisa gelayso in ayaka loo tiiriyo, inaysan u eedoobin qof Habargedira. Qofka aadan qaban karin ha ku raacin dulmigiisa, ha ka mid noqonin, hadhow ha dhihin maalin aan maanta yahayn, ha qaadanin eed owgalaya Xasan Sheekh Maxamuud, Cali Wajiis iyo kuwa la socda iyo shiiqiisa u iftoonaya Soomaaliya ha la weeraro, meel kasta ha la aado, meel kasta ha la galo, Cali Wajiisa dhahaya. Okay, haddaad ka aamustay adiga Habargedirta, anigaa waxaan leeyahay annaka Habargedirta eeddaas shuqul kuma lihin, Abgaalaa iskale, lama qaadanayno.
Dowladnimada in dadka lagu dulmiyo oo Soomaalida kale lagu dulmiyo raalli kama nihin. Maxaa yeelay cudurkaas hore annaka noogu dhacay. Waxaa u cusub waalaha Abgaal, waxaa u cusub wax annaku aan soo baraweynay. Jilibaa la qabtay, Kismaayaa la qabtay, Kabsuumaa la qabtay, Baardheeraa la qabtay, Baydhabaa la qabtay, Diinsooraan u soconnaa, xaggaan ka baxnay. Bargo ku ah Xasan Sheekh Maxamuud hadduu baraweynaa. Marka 500 Abgaalaa soo qoraysa Axmed Geedanaar oo maxaa idin kala dhexeeya? Adinkaa dhulnaar ah, adinkaa dadkii Habargiirta naaray Muqdisho joogay, adinkaa masaakiintii Muqdisho raxweyntii barakiciyey, adinkaa barakiciyey dadkii Gaaljecelka Dagoodiga u badnaa, adinkaa dulmiyey, adinkaa raalli ku ah nin Caraba in lagu bedelo generaalkii qiimaha iyo qaayaha lahaa ee Saransoor ee Dagoodi ee Soomaalinimada u dhintay ee Soomaalinimada u dagaalay akademiga ahaa. Adinkaa raalli ku noqday ninaan damiir lahayn inaad taageertaan. Sidaa awgeed, war walaalo, wallahi waa laysu su'aalaa tan hadhow, waa laysu su'aali doonaa, waa laga wada hadli doonaa. Hal midna ogow, Kismaayo iyo Jubbaland kumanaan kun oo wiil inay ku dhimato oo dhiig ku daato oo kaba ku go'aan oo daba ku muruxdo oo laysku baaba'o ayaa kadib haddana dadka meesha deegaanka degan ayay haddana guushu marka dambeysa raacaysaa. Maamul dhisan oo nabad qaba oo ciirtiisa ruxda, Xasan Sheekh Maxamuud rabitaankiisa in loo burburiyo, diyuuradaha looga xiro, loo cunaqabateeyo, loo dhibaateeyo, diiniyanna sax maaha, bini aadamnimo sax maahan, islaamnimo sax maahan, Soomaalinimada la sheega sax maaha. Sidaa awgeed Hawiyuhu waa dad demokrasiya, waa dad kala go'a, waa dad runta sheegi kara, waa dad aan FM ahayn, waa dad Geelle nin Geelle nin Geelle in la dulmiya ma ogola. Waxaan rabaa marka, walaal, ogow, aniga waxaan seef garaynaa marka hore ummadda Habargidir la yidhaahdo oo aan dowladdan wax qiimaa ku lahayn, dadkoodana lagu dhibaateeyey, maamulkoodii miisaanka laga qaaday. Xasanaa iska isbaaraystay, iska jooga, iska jooga, sanadaa idinkugu daray intuu ka keenay. Xataa dadka addoonta ee Afrika laga qaaday Maraykanka geesaas loolama dhaqmo, coday leeyihiin. War walaalow, isbedelaan rabnaa, Qoorqoor maanaan keensan, iska joog. Hay Qoorqoor, anaa kaaga fiican ma haddii tiimkan. Hay adinku maxaa tihiin? Ma hadli karno. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, waxaan diiday Soomaaliyaa shirtay, haana ma dhihin, mayana ma dhihin, Habargidir waa diiday. Waxaan diiday Soomaaliyaa shirtay, deegaanadii Habargidire laga cudubilaysan jiray, ilaahu meeshiina nooga keen nabadgelya la dhihi jiray, ayaa nin Muqdisho joogo reekaarana iska isbaaraystay. Waxaan diiday subax walba 1000 qoys oo Habargidiraa la barakicinaya. Eedaas iyo dembigaas ayadoo layga galay ma qaadi karo wixii aan Siyaad Barre Farmaajo ku diidanaa nin samaynaya. Ilaahay caqligaan ogol. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, inaan ku dhaho Coos Weyne, Ceel Buur iyo Ceel la Helay ayaa xaq u lahaa haddii haweynimo ay macno samaynayso in ciidankan la geeyo. Ma Xasan Sheekh Maxamuuda ka jecel Raaskaambooni miyaa jufadiisu degtaa? Mareeg meesha la dhihi jiray, meesha asagoo ku dhasho la yidhahdo Basagawaa, maray suuleyda kasoo horjeedaa, 12 nin lagu dilay qaraabadiisa doraad 3 beri ka hor. Ma aado. Waxa in la siyaasadeeyo, siyaasad ma been ba? Siyaasad waa maxay? Waa maxay siyaasad? Waxa la yidhaha rabitaan qofeed miyaan ku raacnaa? Hal baan rabaa, dictatorka marka waddooyinku ka soo xirmaan hal heesaa u shidan, "Dalkasow anigu malihi". Yaa le heestaas? Aniga waxaan u heystaa marka qaarkood markaan dhegeysanayo heesta la yidhahdo "Dhulkasow anigu malihi", hees Habargiraan u haystaa. Maxaa yeelay 93, 94, 95 waa dhegeysanayni. Markaan UNOSOM la dagaashanay waa noo shidneed. Markii dambe xataa Amxaarada la dagaalay waa noo shidneed. Gumaysta ha dhacaya, geeridu dhibaysaa waqtigii. Hadda Abgaali u shidan tahay, Ogaadeenna waa u shidan tahay. Yaa waaye horta gumaystaha dhacaya? Kee waaye? Yaa waaye meel nin Soomaaliya oo khawaarij la dagaala oo ka xoraystay qabsashada aa qabsanaysid maxaa ula jeedaa? Maxay ku kala bedelan yihiin labada wiil ee Soomaaliga ee mid walba Shabaabka cadowga u yahay, ayako maanta inay isdilaan la rabo? Maxaa raasumaalka loo cunayaa?
Taas waxay sababaysaa Kismaayo iyo Jubbaland inay ka mid noqoto ama Kenya ama Etoobiya. Hore u sheegay markuu danta lahaa uu munaafaqadaynaya Xasan Sheekh Maxamuud, qofka Soomaaliga inuu Etoobiya u galo waxaa sabab u ahayd in dalka dhexdiisa lagu dulmiyo. Shalay waxaa hadlay wasiir reer Jubbalanda oo jenaraal inuu yahay aan u maleeyo. Waxaa nasiib xumaha ugu dhacduu yidhi in anigoo Soomaaliya dowladda Soomaaliya laiga badbaadiyo, Etoobiyaan ay badbaadiyaan. Waa practic waay, man ra'aa kaman lam yaraa, caddayn waaye. Kelmaddaasi imisay laabqaboojis u tahay Itoobiyaanka. Waa mahadsantihiin Etoobiyaano, aad baa u mahadsantihiin. Anuun dembi gelin in la yidhaha waa lagu xiraa, Xamraa lagaa dejinayaa, in ciidan Etoobiyaan iisoo gurmadaan waa la yaab. Itoobiyaanka imisay laabqaboojis u tahay. Sidaa awgeed walaal, waxaan kuu sheegayaa, haddii aad dayacdid dad kuu baahan, waxay rabaan ba ha ahaadeen, shokora ayay noqonayaan, magaaladay gelayaan, waa kala tegayaan. Sidaa awgeed waxaa Soomaaliya baabi'iyey waa dictatorship. Welina caqliyaddii 69-kii ilaa 90-kii socotay, ki mid kastoo yimaada intii uu rabaa. Qaraabadeeda ii magacaaw, gabadhaan dhalaa gabdhaha u saraysa, xaaskayga looma dhowaa karo, xaaskayga ninka la dhashay waa boqor, madaxtooyada anaa iskale, arrimaha dibadda anaa iskale, safaaradaha anigaa magacaabanaya, deynta anaa layga cafiyey, mucaawinada dalka anaa iskale, hubka iyo ciidanka iyo taliyaha anaa iskale. Intaas waa intii lagu dagaalay. Haddii deynta laga cafiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo jufadiisa, dee Soomaalida kale waa gardaranta. Hawada Soomaaliyeed la soo celiyey, haddii Soomaaliya loo soo celiyey, hooyada masaakiinta Jubbaland degan maxaa looga xanibayaa? Maxay xaq u yeelatay? Soomaalinimo maxay ku heshay? Aniga maxaan soomaalinimo ku helay? Haweennimadii maxaan ku helay? Waxaasoo dhan markaad isku soo duubtid, waxaad ogaanaysaa waxaan ka hadlayo inay yihiin wax saxa. Sidaa awgeed walaalayaal, nin ciddan Xasan Sheekh Maxamuuda marka loo fiiriyo dowladnimada sida looga qaraabto iyo sida loogu shaqeeyo, waa naga badiyaan. 91-kii mid Abgaalo wuxuu yidhi: "Yuusuf, Yuusuf, minaad maqashid ka kud yuu isii ilma ku kori meh." Markaasaa idhi: "War muxuu dabaal yahay Abgaal? Alla dabaalsanaa. Yuusuf, Yuusuf waa maxay? Ma dagaalkan Daarood lagula jiro garan waaye. Arre yuu isii ilma kuu kori mehe, ilmahaaga ha ka dhimanin." Saasaa annaga Habargeena sida xasharaadka aan ugu dhimanaynin. Waa xoraynay soo rogaal celintii, rugcadaa isku sheeg, maraqdooda Afgooyta kuwooda isku reftaa. Wiilasha maanta aan tabayno ee ilmahooda iyo agoontooda la bara kicinayo, aabbayaalkood waxay ku dhinteen in maanta intaasoo mar nin Abgaala madaxweyne noqdo. Waana xisaab la'aanta dowladda aanaan fahmin. Waxaan ka aamusannahay wiilashii Gurceel iyo Wisil xoreeyey 21aad iyo 13aad in la yidhaahdo keligeen qoryo keensada, in la yidhaahdo Ceel la helay iyo ree Ceel Buurow adinka isxoreeya, laakiin Raaskaambooni ciidan loo qaado. Xasanna waa Hawiye, hawiynimo ku difaac. War Xasan hadduu Hawiye yahay, waxaanu ciidan Ceel Buur ha ku xoreeyo, aan difaacni. War Xasan hadduu Hawiye yahay, ha iga daayo taliyahan jareerka iyo midkan Daaroodka oo dadka Habargeer barakicinaya. Ha ii naxo, isku qabaylaan nahay, ma ii naxayo. Ciidankayga muxuu u ruqseeyo kuwiisa ugu bedeshay? Wixii macaawino la keenay muxuu qabiilkiisa u siiyey? Safaaradaha muxuu keligiis u qaatay? Nabad sugidda muxuu maqaarsaar uga dhigaa ninkan oo isagu u haystaa? Militariga qof aan Abgaalin oo ka bixi kara male. Habargeerta kursigeeda waa la badbedelaa. Magaalada Muqdisho qof cod lagama rabo. War waxaas waa ur waaye, uf waaye, mana yeelayno. Waa Jamaal oo kule, dhegayso ama ha dhegaysanin, warkaygaan la baxayaa. Ilaahow markhaati ka ahaw, anigoo nin Habargidira ah inaan la dagaashanayn Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland. Anigoo Habargidira wax colaada aanan u qaban Etoobiya. Etoobiya colaad uma qabo, waa degnaa, dadkaygu ilaa Shilaabay degaan. Abgaal xildhibaan kuma le, anaa xildhibaan kule kelinka, anoo ree ayaan la war raalli ahaada, darisaan nahay. Etoobiya col uma qabo, Masaare xildhibaan kuma lihi, Turki alaab guranayna shuqul kuma lihi. Dalkanu waa kala tegey. Xisbiyaan u baahanay Habargedir leedahay oo aan taageero xora. Uma baahni inaan andhar xisbi Abgaal leeyihiin aan markhaati ka noqdo. Guul iyo gobonimo. Waa Jamaal oo kule. Soomaaliya dictatoraa rogay, Suuriyayna ku cadday. Suuriya soo fiiri, 50 sano ha qaadato, dictator baabaa u dambeeya. Maxaa marka isu baabi'i waqti isaga dhuminaynaa? Maxaan waqtiga isaga dhuminaynaa? Soomaaliya baryay ku timid. Xisbigay sameeyeen Cabdiqaasin iyo Culusow iyo meel galay iskool Bulisiyo. Soomaaliya shir loo qabtaa la yidhi, Jabuuti yaa la tegey. 3 bil, 4 bil Habargidir waxay raalli gelinaysay Soomaali: annaka waxaasaa noo geysateen, xaal qaata, annaka waxaasaa noo geysateen. Hadda Cabdiqaasim muxuu dilay? Culusow muxuu dilay? Waxba ma dilin. Galaal yow la dagaalay? Cidna. Xaal qaata, ha teginina. Adinkana xaal qaata, ha teginina. Adinkana xaal qaata, ha teginina. Annaka maya, waxaa nagu dhacay lama malay karo. War Ismaaciil Cumar Geelle noola soo hoyo, ka raalli ahaada Habargidir, ka raalli ahaada Habargidir. Wax eed aanaan lahayn inoo qaadeen. Sidaasaa dowladnimada hadda taalla ee Xasan Sheekh Maxamuud dabada ku dhegan yahay ay ku timid. Hawadan kaa xiray, anigaa taliyaha ciidanka, shiikhaygu waa Cali Wajiis, waxaan rabaan samaynaa, xaggan ku duulaa, xagga qof iyo cod maahan, Muqdisho unukaa iskale, qof iyo cod lagama qaban karo, Axmed Madoobe waa weeraraa. Sidaas ma ahayn siday dowladnimada ku timid. Qofkuna waxuu haysta markuusan garanayn sac bakti, hal baktiduu maalayaa. Xasan hal baktiday ayuu maalayaa. Ma uusan garan sida Soomaaliya la isugu keenay, baryo tuugmaa la isugu keenay. Hadday hadda rogmatana aniga 12 xildhibaan ma qaadanayo, laakiin Soomaaliya teendhada haddaan laysku baryin, meesha igu aragtaan igu dhagaxyeey. Xasan teendha ma u noqonayo ku hayaa. Teendhada hala yimaado haddaan la isku baryin. Teendho imaan mayne, Nairobi isugu kaana geeya ama Imaaraadka isugu kaana geeya. Haddaysan ka dhicin beenaan kuu sheegay. Waxaa jabiyey Soomaaliya oo kala geeyey. Wax cadawada iyo wax ciila oon Etoobiya u qaba lama arko, wax cadaawadan u qaba lama arko. Maxaa aniga baxar ii gelinay? Ma Abgaala igu soo gurmana meeshaas? Waa maya. Ma hore igu soo gurmata? Maya. Anoo Etoobiya la socda inaan kuu imaadaan baraba wax kaa dilo. Ha, waa inaan aarsadaa oo aan dhahaa dadkaygow Etoobiya la heshiiya ee soo raaca ee Xasan Sheekh Maxamuud nooga aaraya, Caligeedi nooga aara. Ha qaxmo horta waaye, mar ha ka dhacdo. Aniga ma isiraysaan, xisaabaa ii go-an. Virus baan ahay, anta virusna waa ahay. Virus waxaa la yidhahdaa qofku waxa uu kuu sheegayo aadan gaarsiisnooda qaadi karin. Anta virusna waa ahayo, qofka warkayga fahmaya wax waaye, ka hortag waaye. Dictatorku intuusan cayilin ha la qabto. Waa masiibo, qaraabo male, saaxiib male, walaal male. Adeerkay Xasan Daahir Aweys wuxuu u xiran yahay oo inuu xirnaada aan raalli uga noqonay in uu talana naga diiday, dagaalna naga jooji waayey, dadkanaga ay ku baaba'een, dadkiina aan isku nacnay, meel noo dhaqana la waayey. Gurceel iyo Dhuusamareeb uu xataa weerar ugu socday, Muqdisho dadkanaga lagu dilo, waxaana dila uusan naga. Xasanna waa intii the same waay, waxba isma dhaamaan. Masaad fartaa ka tagay masuu ka taagin. Dictator waa dictator. Weliba kanu wuxuu uga sii liitaa waa ciilqabe, 4 biloodka ciil ka qaba oo dadka naga baabi'inaya, meel kasta iga ilaalinaya. Waxaan rabaa marka walaal, aniga Daarood waxba iima dhibi karaan, waa soo jeedaa, indhahan ku hayaa, isku calaf maahin. Ninkan waay ninka idilay aniga, ninkan waay ninka calafka iga qaatay, ninkan waay ninka ciyaalkan kobaca oo majabaruurta iga adeejiyey. Sidaa awgeed igama qaldana, ama iraac ama hayraacin, weligay isma bedelayo. Dhibso ama ha dhibsan, tabtaanaan ku socdaa, Ilaahayna waa tala saaranaa. Natiijada dictatorka meesha ku dhammaatana waa aqaanaa. Waxaana u rajaynayaa inuu dhiig baxo ku dilaaco, asaga iyo ciidankiisuba Kismaayo ku dilaacaan, isagoo dhiig baxay oo caloloo baaba'ayna aan iska wax ka xaaqo. Cadowgayga calafkayga qaatay, dadkaygana dhibaateeyey, cid kastoo la dagaalaysa waan la jiraa. Waana dabeecadda Abgaalka. Haddaan Maraykan isdagaalayna, Maraykanay la jiraan. Haddaan Daarood isdagaalayna, Daaroodkay la jiraan. Haddaan isdagaalayna cid kale waa la jiraan. Amxaaro haddaan la soconno waa la jiraan. Haddaan doorasho Farmaajo u tageen Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif labadoodaba, waxaynu ku dhaheen ra'iisul wasaare Habargeer hasiinin. Aniga marka dabaal maahi, challenge cidda ugula jirto waa garanayaa, laakiin Habargeertaa fahmida. Walaal, hiraabku wax shaqeeya maaha.